Wuxuu sameeyey markii loo diiday in uu ku qabsado shirarka hoteelada, waa waxa uu samaystay cadowga ilaa meel walbuu kaa soo gelayaa. Kambani la yidhaahdo amba shirkad waxay ahayd ma aqaano, la yidhaahdo SKA oo ku taalla eelaboorka Aadan Cadde gudihiisa, in uu qolo ajaanib ah uu shir ugu qabto. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo nimanka meesha ku shiraaya marka ee ajaanibta u badan, yuutiinka wanaaggeena inay ka shaqaynayaan. Cabdiraxmaan wuxuu islahaa laguma ogaan doono, laguma arki karo, cid ku ogaan doonta ma lahayn. Laakiin kooxda Midnimo Qaran gruubkooda, yacni qolada u xil saaran dabagalka, waa ay soo saartay, wayna aragtay. Marka kambaniga waxaan u sheegayaa dowladda, shacabka, in kambanigaas la iska qabto, SKA la yidhaahdo, amba dabagal gooniya lagu sameeyo kambanigaas oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay wax isla wadaan. Kambanigu wuxuu ku dhex yaallaa eelboorka Aadan Cadde. Marka Cabdiraxmaan oo aad shalay maqlayseen, Cabdiraxmaan isma qarin kariyo. Markaad aragto miidiyaha inuu kasoo hadhadlo fiishay, baryahaas barnaamij buu wataa, waxbuu u dan leeyahay baryaha. Cabdiraxmaan oo meelaha ka hadhadlaya haddaad aragto, waxbaa ku daba jira. Haddaba Cabdiraxmaan walaalkay Toosh waa ku salaamay. In qoladeenna marka dabagalka kambanigan la yidhaahdo SKA ee ku taalla eelaboorka Aadan Cadde gudihiisa waa asaga iyo qolooyin kale oo ajnabi u badan yihiin baa meesha ku shira. Ileen hoteeladii iyo meelihii uu dee soo is istaagayay waa laga mamnuucay. Marka waa meelo dhuumasho ah oo uu is leeyahay laguma arki doono amba cid ku arkaysa male. Laakiin Soomaali ma oga maanta in ay u istaagtay dalkeeda iyo dadkeeda, in mid walba oo meel jooga iyo mid walba oo baalki ah in uu qarankiisa iyo dalkiisa iyo dad dowladdiisa u difaacaya. Cabdiraxmaan waa ka madowdahay weli. Cabdiraxmaan weli wuxuu ku jiraa businesskii. War Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan leenaha marka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan leenaha, Cabdiraxmaanow, hanagu karaama seegi. Soomaali way ku aragtay, waana kuu jeednaa adiga iyo kuwa kaleeto kula midka ah ee raba dalkeenna iyo dadkeennaba inay gataan. Hanagu daalin, hanagu daalin. Ma ogolin dalkeenna in intii hore Allaha kugu anfaco, wixii hore ee aad qaadateen Allah idinku anfaco. Ma yeelayno marka in aad maanta sidii oo kaleeto dalaal iyo malaal ka samaysaan, in aad dhulkii gadataan, in aad dadkii gadataan. Horaad dadka u gadateen, horaad dhulkii u gadateen, horaad badaheenii u gadateen. Cabdiraxmaan, marka weligeen dadku dee haddaad shalayna dagteen oo been noo sheegayseen oo aad shalay lahaydeen barnaamijyo beena aad nagu cabi jirteen oo aad naga faa'iidaysanayseen, weligeed maalin walba Carabtu waxay tiri kulli yoom mush ciid. Marka Cabdiraxmaan oo kulli yoom mush ciid ku aragnay, kambanigaasna dabagal baan ku samaynaynaa, kama hari doonno. Kambaniga la yidhaahdo, qof walba maqal qoro, kambaniga la yidhaahdo SKA ee ku yaalla eelaboorka Aadan Cadde, kambanigaas bau howl loo wataa baryahan dambe Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marka Cabdiraxmaan ha ogaado meel walba oo uu lug dhigo inaan la socono annaga, shaqo kale ma lihin annagu. Waxaa qarandumiska ah waa in aan tooshka walaalkay qaatoo kaleeto, kheyr badan Allaha siiya, aan meel walba tooshkaas baan wadanaa. Marka ma yeeli doono in aad maalin walbo dalka iyo dadkaba aad gadato, adiga iyo guruubadaaduba. Wuxuu yidhi in shalay iyo daraad ma aqaan waraysi laga qaadayo, wuxuu yidhi dowladda waxa ay lacago badan ku bixisaa miidiyaha. Cabdiraxmaan, miidiyaha annagaa ka hadalna, annagaa miidiyaha ka hadalna.
Dowladna waxba nama siiso. Lacagtu aday qiimo agtaada ka leedahay. Annaga lacagta dalkeenna nooga weyn. Lacagta adigay agtaada qiimo ka leedahay, sababto haddayna qiimo ka lahayn dalkaaga ma aadan gadateen. Hadday dalkaaga ma aadan gadan lahayn haddii lacagtu agtaada qiimo ka lahayn. Annaga agteenna lacagtu qiimo kama leh. Waxaa igala weyn lacag kasta iyo wax walbaba dalkayga iyo dadkayga, aniga iyo tiimka Midnimo Qaran iyo inta jecel midnimada Soomaaliyeed. Lacag buu ku leeyahay. Yes, haa, Toosh waa SKA. Lacag bay dowladdu ay ku bixisaa buu yidhi miidiyaha. War annagu lacag ma bixin, nalama siiyo. Qolooyinka adigu aada lacagaha soo siiso oo adigu adiga ay ku shaqeeyaan maa dadka u wada malaysay. War dadka shalay haddii lacaga la siinayay iyo haddii qabiil lagu laaluushayay iyo haddii been loo sheegayay, dadku way ka gudbeen. Waxaa Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, dadku way ka gudbeen xilligii lacagaha iyo beelaha iyo beenta aada u sheegayseen. Adigaa miidiyaha lacag siiya, adigay tiimkaagu lacag bixiyaan. Tiimkan qarankooda u istaagay, midnimadooda u istaagtay, lacag waxaa kaga weyn dalkooda iyo dadkooda. War haddaad baddii cuntay oo haddaad berri hore u cuntay, maxaad naga rabtaa? Waadna liqdeen oo aadna baabi'iseene. Waxa noogu kiin haray, waxa noogu kiin haray ma noo sheegi kartid? Maxaa noogu kiin haray? Maxaad naga rabtaan haddaad dumarkii gadateen oo haddaad carruurteennii gadateen oo haddaad dhulkeennii gadateen? Cabdiraxmaan, waxa noogu kaa dhiman maxay tahay? War iimaanka ha idin galo oo lacagu waxba ma sheegta. Waa 2 maalmood bilyanis kasta oo lagu siiye waa 2 days. Dalkiina ha gadanina. Inta hartay noo daaya, inta hartay aan ku nabadgalno, inta hartay annagaa wax ka dhiganayna ee na daaya. Maxaana kiin daba dhigay? Ilaan wax islaamid hadduu qofka ibni aadanka uu barto iyo wax uusan lahayn inuu liqliqo, showmaba dhergamamana quusto. War quuso, adiga iyo tiimkaagaba naga hara. War haddaad isku daydaan dib dambe dalkeenna inaadan qore uga jabin baan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku marnay inta aan nool nahay. Inta wanaagga jecel oo samaha jecel oo midnimada jecel inta ay nool yihiin, qori dambe nagama jibinaysaa. Hanagu karaama seegina marka, hanagu karaama seegina. Ma yeeli doono, ma yeeli doono in dalkeena dib dambe aada u bililaqaysataan. Bal Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dalka waxaa ugu dhiman ma ii sheegi kartaa? Cabdiraxmaan, waan ku ognahay, waana ku aragnay adiga iyo qolooyinka kugu shaqaysanayaba. Marka haddaad luuq geli lahayd iyo haddaad reera muskood geli lahaydba, waa ku soo saaraynaa annaga. Reera muskood haddaad ku laaban lahayd, Cabdiraxmaanow, iyo haddaad luuqyo geli lahayd iyo haddaad reero islaameed guryahooda aad soo gargaraaci lahayd, Cabdiraxmaan, isma aadan lahayn kambanigan baa lagugu soo arkaya. Waa ku soo aragnay. Habeen meesha aada lug dhigtana annagu kaama harno. Wax badan baan kugu tabaynaa, maxkamadaana kugu soo saaraynaa. Yuutiinka in laguu daayay kuma aanan daynin. Waxeenii aad qaadatay, dalkeennii aad gadatay, laguma daynin, Cabdiraxmaano. Adiga iyo tiimkaagaba wixii aad dalkeenna iyo dadkeenna ku samayseen, nin walbaba maalin maalmaha ka mid ah maxkamadaha la soo istaagi doona haddii nafta aan qabno. Marka meeshaad cafis dadka weydiisan lahaydeen, meeshaad dadkii aad dhihi lahaydeen war qaladkaas waa iga dhacay, baad dib noogu maqan tihiin oo aadna daba taagan tihiin. War naga hara oo na daaya. Wax noogu kiin haray ma lehe. Burbur iyo baaba horaad noogu baabi'iseen oo noo burburiseene, naga hara. Shacabka Soomaaliyeed waad dubateen oo aad karsateen oo aad dilooteen. Maxaa idinkugu haray dalkeennii iyo dadkeennii? Qarandumisow, maxaa kugu haray? Midda kale, caqli la-aanta iyo caaqnimada nimankaas haysa, asaagood baa waxay leeyihiin dhulkaagii iigad. Niman asaagood ah markaasay accepti. War ragga waxbaaba ka maqan baasle. Aniga ilama ahan gabar Soomaaliyeed in ay intii Lacag walboo loo sheegay inay dhulkeeda gadan lahayd. Warragow, maxaa idinka qaldan? Aqligiina maxaa fooraariyey? Warna daaya, dhulkeena noo daaya. Intii hore Allah idinku anfaco. Dowladda waxaan leeyahay, kambaniga ay dhufayska ka dhiganayaan hadda yaa ee la yidhaahdo SKA ee ku yaalla eelaboorka Aadan Cadde, waa in aad dabagal ku samaysaan, waa in aad aragtaan. Annagu iskaabaan ku shaqaynaynaa. Dowladda Siyaad Barre iskooladii ku yiilay iyo isbitaalladii ku yiilay iskaabaa lagu dhisay, lacag laguma dhisin. Annaguna iskaabaan qarankeenna ugu shaqaynaynaa. Lacagtu hadday adiga agtaada wax weyn ka ahayd, annagu iskaabaan dalkeenna ugu shaqaynaynaa. Wuxuu yidhi lacago badan bay ku bixiyaan oo waxay leeyihiin, maxay ahayd isha Facebooka 10 magac bay kusoo galaan iyo 10 bahalkii bay kusoo galaan. Waray, beena naga sheegin. Lacagtu aday qiima agtaada ka leedaho dhulkaagii ku gadanaya, nin asaa ka gadanaya. Been annaga ha naga sheegin. Balwaan oo kaleeto haa, beesa sii adiga. Balwaan adigaa lacag siiya dadku, ma balwaan baa umanaysaa? War dadku sidaas ma ahan. Dadka dhulkooday rabaan iyo dalkooda aad ka soo qaxisood, kasoo barakacisood, baabaca kusoo riday. Annaga dalkeennan u istaagana. Calanka aad ku raaxaysanaysay oo aad baabi'isay iyo dhulka aad baabi'isay, rag baa dhiigooda usoo huray. Lacag buu ku leeyahay ninka doqonka ah. Lacagtu maxay sheegtaa? Awoowayaasheen ma lacag baa lagu soo siiyey calankaas ay soo dhicinayeen? Dhulkaas ay cadowga ka kicinayeen ma lacag baa lagu siin jiray? Lacag buu ku khafiifay ninkan. War lacagta annagaa ku siinayna, dalkeenna noo daa. Annagaa lacagteena ku siinayna, qarankeenna noo daa, dowladeennas noo daa, dalkeenna noo daa. Lacag soo ma rabtid? Lacagtu agtaada adiga qiimo weyn ka leedahay. Annagu lacag ma rabno. Dalkeenna oo nabad ahaan wax kasta nooga weyn. Dalkeennu markuu nabad noqdo, asigaa lacag iyo wax walba iyo dahab iyo dollarba aan ka samaysanaynaa. Miidiyaha lacag bay ku siiya dowladdu. Shaqadeediiba waxay noqotay miidiyaha inay lacag ku bixiso. War wallaahi, shacabka i dhegaysanayo, oo bilaahi oo tallaahi in aan $10 ciduna siin, laakiin dhulkeennana aanan ku dooran doonin bilyamis haddii nala siiyo xitaa. Tusaale yar, raggii cadowga ka kiciya dhulkeenna, awowayaasheenii dhulkeennii difaacay ee cadowga ka kiciyay, yaa lacagta siin jiray? Lacagta Cabdiraxmaan maanta laleeyahay lacag baad qaadatay, dadkaas yaa siiyey? Ma aaminsana in qarannimada loo dhiman karo. War waa u dhimanaynaa annaga qarannimadeenna, qarannimadeenna waa ku dhimanaynaa, mana yeeli doono. Walaalkay Axmed Booska waa ku salaamay, askarigeena daacadda ah. Shamsiyarey, adna sidoo kale. Dhammaantiin inta meesha ku jirto o dhan waa salaamay. Lacag dad lacag ku waashaan aragnay, lacagtu agtooda qiimo badan ay ka leedahay. War asiga annagaa lacag siinaynaa, annagaa lacag siinayne, dalkeenna hanoo daayo. Maxaa dalkeenna daba dhigay? Maxau maalinba dhufays usoo galaa? Maalinba dhufays, maalinba meel. Marka wuxuu is yidhi Soomaali waa iska hurudaaye, waa sidoodii, way ku dayn doonaan. War ma ku daynayno, waama ku aragnay, see kuu daynaa? Ma ku dayn doono oo wallaahi inaanan ku dayn doonin oo bilaahi inaanan ku dayn doonin. Ee tallaabo meesha aad dhigta, Cabdiraxmaanow, waxaa ballan ah in aan sidaa kuu daba taaganna, sidaan haddaba kuu soo helnay. Marna kuma aadan fikiraynin in meesha hadda aa ku dhuumatay in lagaa soo helaayo, laakiin waa ku soo helaynaa annaga. Waa ku soo helaynaa. Kuwa hadda aniga i caayaya, doqon, war doqona waa caayin, anaa kuu dhaama doqonkaas aa u hilinaysa. Wallaahi iyo bilaahi anaa kuu dhaama. Saawa aduu ku gadanaa berrite, markuu wax kasta kasoo jeesto aduu ku iibsanayaa berri. Dadka ma sixran yihiin? War qabyaaladdu ma mid iska taagnaanaysaa ilaa yoomalqiyaamaha? Ma taagnaanaysaa? Meeqaa qabyaalad lagugu soo cunaaya? Meeqaa qabyaalad aad ku soo baaba'aysay?
Ma taagnaanaya weligeed? War aqli isu yeela. Nimankan aniga iyo adiga wallaahi inaynan kala jeclayn. Berri dhulka markay dhammeeyaanna aday ku gadanayaan. Wallaahi inay ku gadanayaan iyo bilaah. Cid ay u turaayaan male. Ninka dhulkiisii iibsaday adna waa ku gadanayaa. Oo wallaahiya. Marka mideeda kaleeto, qolooyinkan hadda aniga cayda iisoo qoraan, waxaan leeyahay aawa Qalbi Dhagaxay aa ku khafiifteen. Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax, haddaad Qalbi Dhagax ay u hayseen, qolooyinkan afarta ee ONLF waqooyiga laga dhiiba maxaa u sheegi weydeen? Aaway kuwa sooma ahayn Soomaali? Maalin saddexaad kuwan laga dhiibay. Maalin saddexaad qolooyinkan laga dhiibay Waqooyi Galbeed maxaad uga hadli weyseen? Waataad Qalbi Dhagax nagu khafiifiseen, waay uga hadli weydeen? Marka waxayna inay ulajeedo ahayd iyo sheeko gooni ah sidaa ku ogaada horta. Shacabkuna way idin arkaan. Aawe dadkii Qalbi Dhagax la ku waasha ku khafiifay? Aawe maxay 40 nin? Ilaa Qalbi Dhagax xal buu ahaa. 40 nin ee laga dhiibay waqooyi maxay uga hadli waayeen? Shacabka Soomaaliyeed marka waxaan u sheegayaa in ay cid kale ay kala jeclayn dadkan oo aad u jeediin Qalbi Dhagaxna ay howl kale ka wateen. Qalbi Dhagax waa nin Soomaali ah, waa nin annaga naga maqan, waa nin si qaldan ku baxay, gacanta uga baxay, annaguna xanuunjinayaa, annaguna xanuunjinayaa. Ma garateen? Waa naag way caytamay, ayadoo naagay ku caynaysa adi. Aqli Allah kuu saadshadha, aqli Allah ku siiya dheh. Haddaad ba aniga iga difaacaysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, walle walle hurdaa ku haysa dheh, waa soo hooyanaysaa berri aduu ku gadanayaa doqontiye. Soo waxaa garateen maaha. Marka waxaan idin leeyahay, Qalbi Dhagaxna anaguna xanuunjinayaa, dalkeennana annagayna xanuunjinayaan. Been bay ahayd guruubyadii. Marka saa ku ogaada, sidaas ku ogaada in aynan Qalbi Dhagax xanuunjinayn. Haddii Qalbi Dhagax xanuun badan uu ku hayay, 40 nin ee Hargeysa laga dhiibay bay ka hadli lahaayeen, kama hadlaayaan. Marka Qalbi Dhagax hawl kale inay ku wateen sidaa u ogaada horta. Marka aan usoo noqda ninka ku dhuuntay, ninka ku dhuuntay Aadan Cadde Eelaboor ee islahaa laguma arki doono. War annaga dabagal iyo dad badan baa noo shaqeeya. Waryaa waa ku arkaynaa, waryaa aad baan kuu aragnaa annaga, waana ku arki doonaa. Waan ku arkaynaa, waana ku arki doonaa, waana iska kaa celinaynaa meel walba oo cagta dhigtana waan kaa soo saaraynaa. Midnimo Qarantiin waxay u taagan tahay saacad walba iyo wakti walbaba ay waktigeeda gelinayd sida ay u difaaci lahayd dalkeeda iyo dadkeeda. War annagaa baarista lacag ku baxsana, aan wax soo baarayno baan lacag ku bixinaa, lacagna la siiya daayo. Lacag buu ku khafiifay. War nimanka dalka cadowga ka kiciyey shalay, gumaysiga nimanka ka saara meeshan, ma lacag bay qaadanayeen? Dowladda lacagta waxay ku bixisaa miidiyay lacagteedii ku dhammaatay. Warbax orod soo siisa balwaan lacagta. Annaga maahan kuwaas, annaga ma ahan, annagaa lacag bixino, annagaa lacag bixino sida aan adoo kaleto usoo heli lahayn.
Aan dabagal idinkugu suubin lahayn, annagaa lacag u bixinayna. Marka hanagu karaama seegina, ha karaamo seegina. Alla waxaa islaameed macaan badana sidoo u liqliqay, wax unbuu barta u dejiyo. Warnadaa maalin baad eedi doontaa, wallaahi oo bilaahi, maalin baad eedi doontaa adiga iyo kuwa kula halmaala ee raba dalkeena in ay gataan, cadow u geliyaan gacanta. Ogow, maalin baa maxkamada kula gori doonaa, waa lugaheennana waa ku istaagi doonaa. Ha u malaynin weligeen inaan sidan ahaanayno, ma ahaan doonno haddii Alla idmo, insha Allah ma ahaan doonno. Yuusuf, wacalaykum assalaam. Ma ahaan doono, lugahana waa ku istaagi doontaa. Soomaali lugaheeda way ku istaagaysaa haddii Alla idmo, waana ka gudbaynaa maalinka maxkamadaha lagu soo saaraa. Marka lacagta bixi, lacagtan aad hadda ku qafiiftay maxkamadaha hadday kaa qaadan doonaan, adigu bixi. Waad waalatay. War dalka soo isaga male ninkan maxay ahaayeen? Waxaan wax inay gataan uun rabaa. War goormaad argaysiin? War lacagta si kale ku raadiya oo si kale u doonta. Hanugu waalanina annaga, hanugu waalanina. Si walbood u waalataan, annagu ma nihin dad idinka yeeli doona in dalkooda aad gadataan.
Not all pain relievers work the same way.
Hanugu daalina, hanugu karaama seegina. Ma yeeli doono in aad dalkeenna dib u gadataan. Qofkii u baahan marka inuu barnaamijkan igala qayb qaato, gacantaa soo taagto, asigoo telefoonkiisana si dadban u dhigan doona. Waa mahadsantiin. Qof walba diyaar baan u nahay. Qofka xitaa ka igala doodaya diyaar baan u nahay. Annagu marnaba ashunku adin iyo niman tuuga ah iyo been iyo ma yeelayno. Markaa nagu karaama seegina, walaalayaal. Wacalaykum assalaam, Xuseen Saciid Wardo. Telefoonkaaga si dadab ah u dhigo, aan ku soo qabto. Najma, haye, waa ku soo qabtay.
Hello. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow, barnaamijka la socotaa malaynaa, Najma.
Haa abaay, barnaamijka waa la socday. Waxaan barnaamijka rabaa inaan ku darsado.
Haa.
Waxaa tiri wiilashii nimankii dalleyda ahay oo meelo ku shiraayay. Maxaa dhihi jiray? Dalley horta filimkeeda wuu gubtay, alxamdulilah, laakiin waxaan dadka Soomaaliyeed weydiin lahaa. Maalin horeeto waxaan arkayay Maxaa la dhihi jiray, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo laga qaadayo waraysi.
Haye.
Maasha Allah, waraysigii igu yaabka badnaa saan u qoslay aan yaabay waxay ahayd, waa nin mas-uul ah, maasha Allah, waxaa weeyaan nin dhan oo madaxweyne u ordaayo waaye. Waxa ila yaabka badnaa waxay ahayd oo waraysigaas aan ka dhex arkay inuu dhahay dadkana taageero waxaan ka fiirinaa Facebook sharinka iyo commentiga iyo like-ga. I mean, I was surprised qof dhan oo maxaa dhihi jira waddan dhan oo magac leh u tartamayo inuu taageeradiisa share iyo comment iyo like, yacni wuxuu helay timeka uu share iyo comment iyo like ku fiiriyuu helayba. Waa la yaabay horta, taas baa iigu yaabka badneed, subxaan Allah. Ilaahay ha soo hadeeyo, wax la yaab lehay ahayd. Waxaa walaalkay maxaa dhihi jiray horta kolley caqliga qofka bini'aadamka ah, Ilaahay caqligu wuu kala badiyey caqliga dadkana way kala caqli badan yihiin, laakiin meesha la gashaa u malaynayaa. Annaga waxaan leenahay wax kasta oo tahay walaalkeenaa tahay, dalkanna waa nala leedahay, waa dalkaagii, kuma riixeyno, laakiin just waxaa iska dhaaftaa un hadallada maalaa yacniga ah. Maanta dhan haddaad tahay maaragtaa tahay qof oo mucaarad ah, macno kuuma samaynayso, laakiin dadka meesha wanaagga ah wax ka tus. Markaasna waa lagu taageerayaa. Qof meeshaan iyo kursigan kaa xiga ma jirto, waddankana waddankaagii waaye. Haddii aad iska dhigtid inaadan waddanka lahayn, dee waa lagu fogeynayaa, laakiin haddaad iska dhigtid inaad adigu waddanka wax ku leedahay, waddanka wax waad ku leedahay markasteeta adigaa le, qof Soomaali ahaa tahay, qof nuuqaali ahaa tahay, laakiin xoogaa hobsedyaa kaa dhacdhacayo, xoogaa qaladyaa kaa dhacdhacayo, xitaa hadalkaaga ma isku dheelitirna, nin mas-uul ahna waa tahay. Halkaasaa uga baxayaa asaga, maasha Allah.
Aadaan kusoo dhawaynaynaa, Najma Yarey.
Mana aflagaadeynayno walaalkeen, mana naga mudna inaan aflagaadeyno, laakiin wuxuu ku saxsan wuxuu ku qaldayn waan u sheegaynaa. Comment iyo like iyo share meesha
Baabiisaa soo ma?
Ha, Facebook lagama xukumo waddanka, maogta? Share iyo comment iyo like maxay tahay? Subxaan Allah. Marka abaay macaanto, insha Allah khayr badan idin rajeynaya. Tan kaleeto rab inaan ku darsado waxay ahayd Wasiir Beyle, maasha Allah, ereyga iigu yaabka badan oo daraad u dhahay waxay ahayd: "War Soomaaliyay, waxaana siisaan canshuurta aad Kenya siisaan." Aad ayaa oga naxay. Sorry, telefon ay soo galo oo la dhahayo: "War waddankaaga waxaad dadka shisheeye aa siisid waddankaaga sii, carruurtaada waxa lagu qabto, jidad qurux badan ha lagugu dhiso." Yacni in lagu dhahay ayagoo meesha taagtaagan oo fafadhiya, horta aad baa ula fajacay wallahi, jararca igu jabtay ceebta, yacni dadka hadday dhegaystaan xitaa.
Xasan Xuseen waa kusoo qabanayaa gabadhan abaayo, markay ka baxdaan kusoo qabanayaa. Isii diyaar garee, telefoonkaagana si dadban u dhigo haddii Alla idmo.
Marka abaayo macaanto, Soomaaliye, insha Allah bilkariim, waddanka annaka iska leh. Kenya waddankeennii ma ahan. Hadday xaqiiqda imaado, saraha ku leenahay Kenya waa la burburinayaa. Muqdisho annaga iska leenahay, Kismaayaa iska leenahay, maxaa la dhihi jiray meesha la dhaho Hargeysa iska leenahay, Garoowa iska leenahay, Galmudug baa iska leenahay. Waxaasoo dhan annaga iska leh, waana naga badan yahay dhulka, alxamdulilah. Marka canshuuraha aan bixino, dowladdana taagba taagay qaadaysaa. Marka horeeta meesha joogto waa inay si fiican u xukunto, markaas kabacdi bay sii tillaabsan kartaa. Laakiin haddaad mar kasteeta gacanta ku dhegantihiin ama lugta aa ku dhegantihiin, waxba ma tareyso. Insha Allah bilkariim, Soomaaliya guul, midnimo qaran guul, insha Allah khayr baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum.
Aadan kusoo dhawaynaynaa Najma, waa ay soo xasuusisay Wasiir Bayle, arrinkiisana haddaan galaynaa haddii Alla idmo. Thank you so much, walaashiis.
Haya abaa, insha Allah, salaam.
Xuseenku aaway? Kuma arka hadda. Marka in waa i xasuusisay Najmeerey, kheyr badan Allaha siiyo. In Wasiir Bayle, yacni nimankii ganacsatada ahaa qolo ka hadlaysana waan arkayay. War ganacsato, marka aad dibadaha joogto oo waddan islaameed aad joogtaba, waad ogoshahay canshuurta inaad bixiso. Canshuur la'aanna dal ma dhismo. Canshuurtan carruurtaada iskuul loogu dhisaayaa, canshuurtan dhulkaaga waddooyin baa lagugu dhisayaa, horumarkaaga canshuurtan looga shaqaynaya. Dal aan dadkiisu canshuur bixin ma dhismi karaa? Mase maalin walba inaan gacan hoorsanno, gacan in aan hoorsanno?
Gacan inaan hoorsanno maalin walba waa ceeb. Xuseen waa ku soo qabtay Siciid. Gacan inaan maalin walba horsanno oo aan asaageen tuugno. War dadka aan tuugaysiin oo tuugmada waddamada shisheeyo waa waddan asagoo canshuurtiisii isbixsaday. Dad marka canshuurtoodii baa intii laguu soo qaado baad rabtaa dalkaaga in lagugu dhiso. Canshuurta marka, canshuurtu waa shay muhiim ah. Haddii aan canshuur la bixinin oo aan canshuurta dalkeena la bixin, war canshuur maxay tahay? Ma aqaan, waa qaban weysay Xuseen. Axmed aan qabanayaa. Canshuurta marka waa ku qasbannahay haddaan rabno dalkeenna in aan dhisanno in aan canshuur bixinaa. Dowladdu lacagta xaggay ka keenaysa haddaadan canshuur adiga bixin oo aad leedahay waddooyinka ii dhis, oo aad leedahay iskoolaad freeya dhis, isbitaalla dhis? See lagu dhisi karaa canshuur ma dhiibine, ma ogolide? Ganacsatada Soomaaliyeed ayaday ahayd in canshuurtana intay bixiso dalkana dhinacay ka dhisto. Sababta 27 sano bay ganacsatadu dalkeenna canshuur la'aan wax soo degsanaayeen, canshuur la'aan ay cunayeen. Ganacsatada waan ka jiifnaa dhinaceeda. Ganacsatada Soomaaliyeed dalkan ayagaa iska leh. Ganacsatada waa in ay dalkooda wax ka dhistaan. Meesha aan maanta ka jiifno waa ganacsatada. Ganacsatadaan ka jiifnaa, ganacsatada dhinaceeda noolkadii soo galay. Canshuurta waa inay bixisaa. Canshuurta ayadoo bixisay haddana waxaa looga baahan yahay. Axmed waa ku qaban qabso waa yahay. Telefoonkaaga sidaa dadabka oo kaleta u dhig, sidaan oo kale hadduu yahay ma qaban karo. Canshuurta, war canshuurta aan bixino. Canshuur la'aan dal ma dhismo, canshuur la'aan dowlad ma soconayso. Dowladdu lacagta xaggay ka keenaysa? Ma guryahooda? Maxaa mushaar ciidamada lagu siinaya haddaad adiga canshuurta diido? Maxaa waddooyinka lagu dhisaaya haddaad canshuurta diido? Ganacsatada Soomaaliyeed waxayba ahayd in ay u istaagaan dalka ayaga, in ay ciidanka lacagtooda ay dhahaan xitaa annagaa bixinaynay ahayd, ilaan ammaankooda lagu sugaayaaye. Ammaankoodiyaa lagu sugaayaaye in ay bixiyaanay ahayd. In ay canshuurta bixiyaan, because waddan aan dadkiisu canshuur bixin oon dowladdiisa lala shaqayn, dowlad ma naqanayso. Dowlad aan la shaqay aadan la shaqaynina. Waa inaa canshuurta bixisaan. Ganacsatoy, dhinacaagaan ka jiifnaa, dhinaca ganacsatadaan ka jiifnaa annaga, sababtoo ah waxay ahayd in la weydiiyo ma ahayn, iyagu inay isxilqaamaanay ahayd. Iyagu inay isxilqaamaan. Axmed, waa markii saddexaad aan kusoo qabanayo. Iyagu inay isxilqaamaan ay ahayd ganacsatadu, iyagu in ay qarashaadka qaar xitaa ay dowladda ayaga ay ka saacidaan intii dowladda ay lugaheeda uga qabsanaysay ahayd. Ilaan 27 sano waa la ogyahay ganacsatada Soomaaliyeed waxba lagama qaadaynin. 27 sano maxaa laydinka qaadi jiray? Xaqeenni baaba idinku maqane. War ciidamada siiya mushaarka, ganacsatada haddaad tihiin, oo u siiya inta aad siin jirteen.
Waa ku salaam walaashay.
Asalaamu calaykum, Axmed.
Wacalaykum asalaam abaayo sharafey. Wallaahi horta caawo waxaa meesha u fadhisid waa wax qaran, ma fahanti?
Waa sax, codkaaga xoogaa ku dar.
Maasha Allah, Soomaalida ha dhagaha waa inaa qataa, qabri baa kasoo hadlooya, dhagaha ii dhiib walaalayaal. Walaashayda qaaliga ah, horta dhalinyarada ku nool qurbaha, ma fahanti? Waana garanaynaa qurbaha micnaha.
Waa gartay, sax.
Marka waa in horta laisku wacdiyaa waxyaabaha. Wallaahi caawo.
Axmed oo ka go'ay. Canshuurta marka, canshuurtu waa shay muhiim ah.
War canshuuraha ha la bixiyo oo ganacsatada canshuuraha waa inay bixiso. Haddii aan canshuur la qaadin, ganacsato ay dalkeenna 27 sano bay wax kaaga soo degayeen, 27 sano baad iska cunayseen, 27 sano baad cid kula xisaabtantay lahayd. Marka in aad maanta kaalintaadii qaadatay ahayd ganacsatada Soomaaliyeed. Shamso waa kusoo qabanayaa. Shamso yaa iga kaa baloogay aniga. Ganacsatada Soomaaliyeed marka waxay ahayd in ay qayb ka qaataan dhisidda dalka, ciidanka, waddooyinka, wax walba inay ka qayb qaadatay ahayd. Maanta marka ma in loo soo hoos fadhiisto oo la yidhaahdo ay hadal ka keenaan miyaa, inay hadal ka keenaan canshuurtii bixiya. Mideeda kaleeto waxaa lagu leeyahay marka ugu horreysa shirka lala galaayo way ogol yihiin wax walboo lagula heshiiyo. Markay baxaana qolooyin usoo hadlaan. Ganacsatada Soomaaliyeed ha u istaagaano dalkooda oo ha dhisaano, way awoodaan ganacsatada hadday isku duubanto, way awoodaa ganacsatada in ay dhisto iskuulaad free ah. War isbitaallay dhisi karta ganacsatada Soomaaliyeed, waa la ogyahay. Laakiin haddii aan ka jiifanno oo aan dhahno maya dawladdu bay qabata, dawladda xaggee keenay lacagta guryahooda? Dawladda canshuurtay ku shaqayn kartaa. Canshuurta marka haddaad diideen, maxaa marka waddanka wax loogu qabanayaa? Waxay ku leeyihiin marka qolooyinkii baa haddana fasiraya oo qarandumiska ahay oo kule canshuurtan magaalada Muqdisho bis laga qaadaya. Adiyaa kuusoo tiro koobay in Muqdisho keligeed laga qaadayo. Muqdishona haddii laga qaado, Muqdisho sow ma ahan hooyadii ummadda Soomaaliyeed, magaaladii caasimadda ahayd? Caasimadda haddaadan iska taagin, ma tuulooyinkaad iska soo taagaysaa? Horta caasimadda bal ka shaqeeya oo caasimaddu ha dhisanto oo caasimadda shacabkeedu ha israaco. Kuwaa kalena waa loo tagaayaa, way dadka loo qaldaayaa. Dadka ha qaldina. Markay caasimaddu israacdo oo quruxdeeda iyo wanaaggeeda la arko iyo shacabkeeda iyo dowladdooda isku duuban, gobolladu way hoos fadhiisanayaan, way hoos imaanayaan. Laakiin markii caasimadiiba ay waxba ahayn oo caasimadiiba aad canshuurteeda ku xirtay kan gobolka jooga, see u socon kartaa marka shaqadaa? Ma socon karto. Caasimadda waa wax walba in ayada laga bilaaba. Marka ninkan qarandumiska ha dhegaysan ee kule canshuurtan laga qaadayo magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho wax walba ayadaa lagu bilaabaya, sababta ayadaa caasimadii ah, waa indhihii Soomaaliya, indhihii ummadda Soomaaliyeed. Caasimadda waa wax walba oo wanaaga in iyada laga bilaaba, ka bacdi tuulooyin, ka bacdi gobol. Loo tagaa. Laakiin haddii la yidhaahdo waay caasimadda looga bilaabaya, caasimadda si ay caasimad ku noqonaysa haddaan iyada wax walba laga bilaabin? Dowladda xaggay ka shaqaynaysaa marka ugu horreysa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalay, waxaan rabaa aniga waxaan rabaa inaan wax yar ku darsado sheekadan, sheekada ah inaan ganacsatada canshuurta bixinayn.
Sax.
Waxa weeye, hadda ka hor waxaa la yidhi xilligii oo Nebi Muuse baa reer Bani Israa'iil waxaa lagu yidhi: magaaladan gala oo ka kacsada dadka haysta, dad xoog weyn baa haysta ee magaaladan gala oo ka kacsada, idinku laha u hara macnaha magaaladaas. Nebigii waxay ku yidhaaheen, Nebi Muuse oo adiga iyo Ilaaha gala, ka saara nimanka ku jira, kadib anagu soo gelaynaa. Macnaha taas waxay u dhigantaa dowladda Khayre iyo ninka la yidhaaho Farmaajo Dowladda miyagaa iskale? Soomaalida oo dhan baa iskale dowladda.
Waa garta.
Dadkoo dhan baa usoo ganacsatada waa ina canshuur waddana canshuurta cidna bixinay. Annaga koobka shaaha oo ay iibsatid canshuur baa saaran Waddamada adduunka.
Waa garta.
Wax kastoo u dhaqaaqdid canshuur baa saaran, dadkuna kama hadli karaan.
Sax.
Waayo iskuul ma jirayo, dhakhtar ma jirayo, bas ma jirayo, waddan ma jirayso, askar ma jirayso, nabadgelyo ma jirayso. Waddan walba wuxuu ku dhisan yahay waa canshuurta. Soomaalidu aniga ilaa 30 sannadood waxaan fahmi lahay Soomaalidu xaggee ku socota. Soomaalidu maxay rabtaa? Dadka Soomaalida dad caqli Dadka miyaan ka caqli yarnahay?
Waa su'aal isweydiin. Waa may.
Ummad walba, waddan walba dadkiisaa dhistaa. Dad aan rabin inay waddan helaanna raba, nabad ku noolaadaan raba, inaan balaaya qarxin raba, haddana aan ogolay waddanka inay dhistaan, canshuurta bixiyaan oo wax dhistaan oo wax qabtaan. Waxaan kaloo rabay arrintan mar walba lasoo celceliyo oo ninkii oo Etoobiya anigu cid dhiibta ma garanin la dhiibay.
In Adeer, intaanan taa u gelin, hal mar aan su'aal kale kugu darsado.
Ha.
In waxaan ku su'aali lahaa, waxay ku leeyihiin qolooyinkii nabadiidka bay waxay ku leeyihiin, maxay tahay canshuurtan laga qaadayo magaalada Muqdisho bis?
Canshuurta magaalada Muqdisho laga qaadayo waxaa waaye, horta magaalada Muqdisho qof khaasi ma joogo. Caasimaddu waa maskaxdii waddanka, waa madaxii waddanka.
Waa sax.
Dadka intii waxaysataa isugu timid caasimadda. Haddii marka dadka intii waxaysataa wax laga qaadin, ma waxaa laga tartansiin kartaa qofka miskiinka ah oo degan ninka ama cadaalad degan ama aan wuxuhay ama maxashi degan, maxaa la dhahay?
Baydhabo degan.
Ha, magaalooyinka yararka dadka degan miyaa la tartansiin kartaa caasimadda? Maxaa dadka maxay okiyaalaha madow u xirtaan? Dadka intii waxaysatay, intii shaqaynaysa, meesha keliya shaqa ka jirta waa caasimadda. Meesha keliya oo dekad shaqaysa oo wax lagala soo dego jira waa caasimadda. Meesha keliya qofkii meel ama wax dhisanaya ama waddanka dibadda ka soo noqdo oo wax haysta uu yimaado waa caasimadda. Ma fahmaysaa? Marka caasimadda waddanka dadku aniga run ahaantii horta waxaa idiin sheegaya, Soomaaliya aniga waxaa igu dambeysay 91-dii.
Hay.
Laakiin intaa Soomaalida waan arkaa. Anigu Soomaaliya ilaa jaamacad baan ka dhigtay aniga Soomaaliya Xamar oo lacag la-aan ku dhigtay.
Waa garta.
Laakiin waddankeeni innagaa gacmehena ku burburinay. Macnaha dadkeenu anigu walaaley hadda ka hor markii waddanka aan kasoo kala yaacnay baan waddan baan transit kusoo ahayn oo aan muddo joogay.
Sax.
Marka hay-adda oo United Nationka, hay-addan oo United Nationka xafiiskeedaan ku mudaharaadnay oo waxaan nidhi lacag hanala siiyo oo qaxootinimo hanalo, adugu waxbaan ku mudaharaad. Nin Biljam ah baa meeshaa haystay. Ninkii nin wariyaah oo Talyaani ah baa meeshii inta noogu yimid wuxuu yidhi, bal ninkan baan soo wareysanaya.
Waa garta.
Wuxuu yidhi galabtii lagu soo noqdo, wuxuu yidhi, niyow, ninkii meesha haystay wuxuu igu yidhi dadka Soomaalida ah waa dad waxay rabaan aan garanayn.
Sax.
Ma garanayaan waxay rabaan. Dadkan hadda Soomaaliya jooga oo saa isaga daba wareegaya oo qaab loo kaxeeya aan la garanayn, sidii maaragtay bad oo dabayl gashay. Anigu dadkeena waa fahmi lahay wallaahi. Anigu walaalay Soomaaliya intaan kusoo leekaaday, laakiin dadkeenna waa ku wareera. Dadkeenna wax la fahmi karo bahal qabiil la yidhaaho oo war qabiil wuxuu wax noo taray, qabiil wuxuu wax noo taray maalintii waddankeena. Anigu berriyoo kale anoo kalaas jaamacadda Gahayr anoo dhiganaya, berriyoo kale maalin Axadahaba Xamar dagaal ka bilaabmay, berri oo Isniina baan fasaxii naga dhammaaday aan kalaas ku noqon lahaa mustaqbalkayga. Hadda waxaan ka shaqeeyaa tareemadan oo magaalooyinka ka dhex meel tareen baan meel bilyad ka iibiya.
Sax.
Waddankayga mustaqbalkan ku yeelan lahaa yaa saan yeelay? Qabiil waayo.
Waa sax.
Qabiilku intuu wax noo taray intaas waa, laakiin aniga
Dhibaatadaasuu soo gaarsiiyey.
intaan marayay, aniga qof weli meel intay joojiya qabiil ahaan koob shaaha igu shuba ma arkin weligay, weligay wallahi na arkin.
Carruurta kulamay soo korin qabiilku.
Ya qabiil qabiil ma soo korin.
Carruurta iyo reerka iyo kulama dhisin qabiilka miya?
Anigu Kuma soo korin qabiil meel. Anigu feere war baan kuu sheegayaa. Anigu waxaan ku dhashay gobollada dhexe. Waxaan dugsi sare ka dhigtay magaalada Hargeysa la yidhaaho. Waxaan dugsi hoose dhexe ka dhigtay Jowhar. Xamarna waxaan ka dhigtay jaamacad.
Maasha Allah.
Intaan aabbahayna ma joogin, hooyadayna ma joogin, laakiin wadankii wadanka bini aadam baan ahayn, dad baan ahayn, dad qiimo leh baan ahayn, micno leh, waddan nabada aan cid xagga war habartaa maxay ahayd aan ku oranayn. Ma fahmaysaa? Niman baan feeri waxaan hadda danleyda ah mayna xagee noo wadaan iyaga? Nimankan danleyda ah waxaa la rabay inta anigu dowladda iyo dadkan hadda baarlamaanka iyo waa la yaabaa. Anigu kuwa inta u yeeraan waxaan lahaa, maxaa rabta? Xaggee u rabtaan inaad waddankan u kaxaysaan? Sidee u rabtaan?
Hadda ka waran in dadkii Qalbi Dhagax aan kaa dhex gala hadalkaaga, Qalbi Dhagax ku qafiifayay afar baa la dhiibay hadda wiigan gudihiisa.
Sida Walaal, Qalbi Dhagax waxaanu sir la xiray ba waxaan wax la malay. Aniga hadda run ahaantii magaca Qalbi Dhagax markaan maqlo waan ka damqadaa. Mana aha inaan macnaha waagii hore markii la dhiibay waan ka xumaaday nin Soomaaliya Etoobiya loo dhiibay, laakiin waxaan waa inaad fahantid waxaan dalin laynoo dhigay waa Etoobiya nimankan danleyda waxaas waxay maalin walba wiilal baa. Tan kale war baan ku hayaa, meeqa Qalbi Dhagaxa naga dhimatay? Meeqa Qalbi Dhagaxa naga dhimatay? Annaga aaway dadkayaga? Aaway annaga? Annaga nolosheeda aaway? Qalbi Dhagax annaga maxaa ognaa? Qalbi Dhagax nin shaksi waa, hal shaksi waa. Annaga waqti dhan maan Qalbi Dhagax, ma waddankayagii oo dhan maan Qalbi Dhagax ku gadanaa? Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax, annaga Qalbi Dhagax shanaan aragnay qof Soomaaliya kun Qalbi Dhagax naga dhimatay, boqolaal Qalbi Dhagax. Aaw dadkayaga? Aaw, aaw Soomaali? Aaw waxaan badda ku dhammaaday?
Kuma sheegayo.
Aaw Gabdhahan oo Libiya ku xirxiran oo nimanka qabsanayaan? Aaw, aaw, aaw dadkayagii? Aaw Qalbi Dhagax? Qalbi Dhagax, war nimankan oo tuugada ah oo meelahan taagtaagan oo kuwaan wada waxaan aanu hadda sheegayn, aanu abuurista Ilaahay waxba ka sheegayn, oo mid dekad iibinaya iyo mid hadda waxaan maqlayay meeshii yarayd oo Boosaaso dadku ka samaysteen, meesha xunta ah ay doonta ku badbaadiyaan. Waxaan u jeeday bejiskan oo Midnimo Qaran iyo waxaa ka hadashay Imaaraadka iyo war Imaaraadka horta dhulkan, Imaaraadka dhulkeena maxay ka gooyaan? Carab maxay noo tahay annaga horta?
Waa waxba.
Maxaa Carab noo tahay annaga? Dhulkayga aniga meel haddaan bacaad ceshto, dhulka anaa leh, waa dhulkaygii. Soomaali baa leh. So ma ogtahay waxa walba waxa inagu maogtahay hal cudur baan leenahay, cudurkaasi kansar buu nagu yahay, kulligan waa u dhammaanaynaa, waa cudurkaa qabiilka. Adoo u jeedaa nin waraade ma nin halkaan guriga inuu ku dhex fadhiista rabaa laga yeelaa. Waxyaalaha nimankan samaynayaan tuugada oo dekadaha iyo iibinaya dhulka waxay iibina waxa waaye halkaas adoo nin ii fariisan yiri dhuunta ah si nin hadduu dhuunta ku fadhiyan waxaa laqi kartaa. War How aad dekadaada u iibin kartaa?
Waa maya, waa noolaani.
How aad meeshii keliya ahayd ishii wax kaaga soo baxayeen sidee wax u iibin kartaa? Maxay ta noqon war waxaanayto waa, laakiin waxa waaye wax dhan waa qabiil, lagama hadli karo. Haddii laga hadlo qabiil kacaya oo waxaa leeyahay annaga kaayagaa la xumaynaa, annaga kanaa la xumaynaa. War waxaan waddankan waa wada leenahay, waddankeenu ilaah baa waxa midbaa badba saxiixa la yidhi oo mid baa dekada saxiixaya oo dadka saxiixayaan kuwaani. Marka waxaan nimankan hadda Hargeysa laga dhiibay oo maalin walba dacaygu kusii jiro Soomaalida, waxaa igu maqaalaa oo aan run ahaantii maxaan ku leeyahay maqaale Cabdisalaan Jidal baaba maanta ka sheekeynayay in markii xuduudda la geeyo la yidhaaho war waddankiisa soo gasheen, macnaha innagaa lasu keen diraya, annagaa lasu keen baabinaya. Laakiin meeday qofka waxaa la yidhi nin meel u caddahay meel ka madow. Soomaali maxay fahantaa horta? Sideenana tan kale walaal, waxaan nahay sideena 60 Ilaa 60kii baynu xor ahayn. Ilaa 60kiina dadkeena wax wax bartayna waa ku yar yihiin, wax wax ogna waa ku yar yihiin. Tan kale, oday adeerkaayo ul dheer oo baadiye ka yimid intuu guri kuu fadhiyo, baadiyun baad la joogtaa, weligan horumari mayno.
Haye.
Ma fahmaysaa? War dhulkeennii, war dhulkeenna fiiri, adduunka Ruwanda fiiri, dadkii isbaabaashay oo dhan fiiri, dadkii qoorta hal meel baa waxaa looga guray 300,000 oo qaxooti oo Ruwandaysa hal meel lagu laayay. Maanta waa wadamada ugu caalam ugu Afrika ugu horreeya ka mid tahay, waayo isu talasulaya wax walba waxbaa ka horreeya. Aynu ishaysano now, yaynaan labadeenu siyaasad isku fahmin, laakiin war horta dhulkaan badbaadino oo waddankaan badbaadino. Markaa kadib, war maanta haddaa weydid, berri baa heli doontaa. Tan kale, shaydaan hadduu yimaado na xukumo, aniga maaragtay wax qiimaa ii aniga ninka meesha fadhiya wax qiimaa ii sameynaya male, laakiin waxa qiima ii samaynaya waddankeenii. Waddankeenii aaway? Waddankeenii aaway? Adduunka qof walba wuxuuna dadka wallaahi billahi marka abaa nidhaaho qabiil baanu sulaynay oo waddanka iyaga war horta qabiilkaa sheegaysaa muxuu yahay?
Haye.
Qabiilka, war qabiilka laynoo sheegaya. Tan kale, dadka oo wadaadadeenna Ilaahay khayr ha siiye, waxaan qabiilka khalad bay dadka ka fahansiiyaan. Walaal, Soomaaliya waa hal qabiil, Etoobiya waa qabiil, Kenya waa qabiil, Ingiriis waa qabiil. Qabiilka laynoo sheeg noocaas waa. Aniga markii aan fiiri, aniga markaan meelaha marayo, cidina ima tiraaho aabbaha ogiyuu ahaa, cidina ima tiraaho yaa tahay la yidhaaha Soomaali maana. Qabiilka sheegay kaas waay, litacaarufoodu la sheegaya taas waay. Aniga aabbahay abihiis yaa garanaya? Cidina ma garanayso. Haddaan maantana kuu sheegaya ma garanaysa, laakiin haddaan ku idhaaho nin Soomaali ahay, way garanaysaa. Kan joogaha maxaa layahaa sitiin tahay wuu garanaya haddaan idhaho Soomaali maaha, laakiin aabbaha aabihiis iyo tuuladii aniga reerkayga awowgay ka yimi haddaan sheegto, cidina ma garanayso, qof i garanaya male. Marka Soomaalida Ilaahay caqliga ha inoo soo celiyo. Ilaahay caqliga, caqligu hadda waa naga maqan yahay. Si dad sarkhaansan baan nahay oo bal fiiri nimankaan rabay inay wax la soo degaan baabashari 30 sano. Waxaana walaale nimankan oo la leeyahay bacmushtariga iyo waxa anu waxaan aaminsanahay inay waddanka burcadda ka jirta ayaga yihiin, waayo qofka hadduu nidaam ka soo horjeedo waa burcad, waa qof liitaha, waa qof tuug ah, waa qof aan rabin in nidaam samayso. Waayo maamaa waxaa jirta odhanaysa haddii bacda aad sidatid daqiiqda ama burka, qofba si uu yaqaan kuugu jirta bacdaas ay nadiif tahay, maxaa qarinaysaa adi?
Waxba.
Bac nadiifa, bur nadiifa haddaa bacdaada ku wadatid, maxaa qarinaysaa?
May, waa loo jeedaa.
Ninka way wax nadiifa wataa. Aniga haddii maanta ilaah ma booliiska adduunka dhan yimaado, kama baqayo, waayo aniga khalad ma gelin, waxna ma samayn, waxna ma samaynayo. Shaksi bini aadam oo waxa ahay normal. Haddii iskaad laygu soo aniga walaali, aniga waddan baan deganahay Yurub ka mid ah, skaat ma canshuur baan ka hadli karaa? Aniga canshuur yaa weydiinaya horta? Yaa iga wareysanaya?
Oromaarig baa la goosanayaaba.
Yaa kaa wareysanaya? Mushaarkayga haddaan canshuur laga goynayn, millionaire baan noqon lahaa, waa dadkaa wax boobaya Soomaaliya ka mid noqon lahaa. Laakiin canshuurta ilmahaygaa iskuul ku dhigta, anaa caafimaad ku aada, waddaan maraan haystaa, tareenaan maraan raacaan haystaa, booliis baa shaqaynaya oo minute haddaan waco ii imaanaya, helicopter duuraysaa ii imaanaysa oo i qaadaysa. Ma fahmaysaa? Waxaas xaggee naga nagaga maqan yihiin. Maaha inaan adduunka ka liidano, laakiin waa inaan rabin inaan wax bixino baashaan. Tan kale, qofka bini aadamka meeqa lacagaa ku filan horta? Dadkan iimaanka Alle ka qaadaya, cimriga qofka bini aadamkaa oo haddii laysku celceliyo 60 sanaba iska dheh. War nimankan lacagaha ay haystaan 60 sano ka badan waxaa haysta dadka masaakiinta wax ka sii, dowladda wax ka sii, canshuurta bixi, iskuullada wax ka dhis, war ha kaa haro. Nin hadda nin waxaan ujeeday waddankan anigu joogo, ninkii ugu maalqabeynsanaa oo caalamka maaqa lix iyo shan maaqa wax kuga jira, maalin dhow baktiyey, foornaa la geliyey, waa la gubay.
Lacagtiina waxaa qaatay niman baa qaatay wiilashiisii, ma fahante? Wax muxuu ka qaatay? Waxba. Laakiin qof muslima maaha. Laakiin aduu muslim baa tahay, lacagtaa haysatid dadka wax ka sii oo dowladda war cabsho, war waddanka, war waddankan cid kale malaha, waddanku waddankeena waaye. Canshuurta dadku hadduusan waddanka bixin, Farmaajo iyo Khayr berriay iska tegayaan meeshana. Wixii isku hooga waa hooggiisii, innaga halaageena isku soo noqonayna. Meeshii burbursan bayna ka tegayaan 4ta sano markay dhammaato, haddii aan lala shaqayn oo qof walbaa saynta ku dhego. Ma fahantay? Maxaa calankayaab, calankayaab reer ma dejo. Nin qabiil maslaxaya maanta kanaa caroonaya, beri kanaa caroonaya, beri kanaa caroonaya. War waxay isu masixi karaa yaashaad. Waxaan nimankaa la wareystay ahayd oo la yidhaaho sanadkii aad joogteen maxaa la kulanteen? Maalin walba qabiil baa caroonaya, maalin walba hor baa caroon, midba tuug baa lasoo qabanaya, qabiil baa ku daba dhegaya. Mid baa wax dilaya, waa lasoo qabiil baa ku daba dhegaya. Mid tan kale, Islaam baynu sheeganaa, Islaam wax aan naguma jiraan waa yar yihiin. Hadday jiraanna wax cadalla waa yar yihiin. Anaa waa aniga ku dhaartay, wax cadalla diin, wax cadalla islaamnimadu inay nooca ahayn, diinna Soomaalidu haysan. Waayo hadday diin haysato Soomaalidu saan uma dhaqanteen. Qof qof dilay oo aad u jeedido qof, war waxa war la dembi baa tahay, qofka ka daba yahay la dembi baa tahay. Ma fahamta? La xaq ma jiro, xaq waxaan Ilaahay saaran ku dhe. Haddaan Ilaahay dhulkayna la goyn baan wallahi nasiib leenahay bilaah. Waayo qofba qofku ka yar tabar yaryo buu ku tumanaya, qofba qofku ka tabar weyn ku tumanaya, mid xagga mid u eegayana malaha. Marka waxaan dadkan Soomaaliyeed badaa meelahan soo fadhiistaan, kuwa meelahan kuwan aad u bixiseen group ha biqlayso iyo wax jira maaha. Dadkaasi meel underground ay ku xiran yihiin. Xoogaha 50 ore, maxaa la yidhahaa, 50 cent oo qofka kelig u siiya bay ku nool yihiin. Iyo waxaan tuugada ah oo danleyda ah oo maalinba waxay rabaan ka hadlaa oo baab ay u war waddanka haddaa siyaasi tahay, siyaasi haddaa tahay, barnaamij leymo dadka kasbo, waxaasan qabanaya, waxaasan qabanaya, waxaasan qabanaya, waxaasan qabanaya dheh, dadkii tus. Maalin walba qabiil baa ka hadlaysaa, yaa ku raacay? Never. Yaa see ku raaca? Qabiil baa ka hadlaysaa, see ku raaca? Aniga doqon bay moodaysaa. Qabiil baaba ka hadlaysaa, see ku raaca? Maalin walba hebel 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 waddankan ka saaro, hebel magaalada ha laga saaro, ama hebel. War wuxuu maxaa jira? Wax miciyaalba carruurta meelaha xanaanada. Wallaahi siyaasiyiinteenna marka la barbar dhigo caalamka, carruurta xanaanada inay ka caqli badnayn. Carruurta meelaha xanaanada lagu hayo, waxa dee meesha ciidda carruurta ku ciyaarsa ku meersanayaan nimankan. Qof baa iska soo hadlay hadda ka sheekeynaysaan oo lahaa WhatsAppka maxay ahayd, waxaan Facebooka like iyo
Jaarinka iyo
siyaasadda iyadu. War waxaas habaan matuura waay, waxaas waxba kama jira. Wallaahi baan cidina saa kugu dooranayn. Tan kale, ninkii shalay firi adduunka waxa ku daray isma oge islandaan baa leeyahay, isma oge islandaan.
Waa ku soo qabtay hadda dhow, waad qabsan weyda, waa kuu soo celinayaa mar kaleeto, waqtiga jaaniskaaga waa ku siinayaa, laakiin telefoonka haddan kuusii sheegaya sidaa u dhiga.
Nimankan
Hadduu telefoonkaaga sidaa yahay ma ku qaban karo. Ii wad walaalka Israel Yuusuf.
Walaalay, nimankan waxay moodayaan inay naga caqli badan yihiin oo dadku doqomo yihiin. Ninkii shalay toole ama baddii yadii iibiyey oo ay ka suurtoodaba inuu baddayada saxiixo, weli lama arkin qof. Soomaalidu waxyaalaha ay ka yaqiiqsan jirtaa jira. Soomaalidu ruufyaan ma lahaan jirin, ruufyaan waddan kale u shaqeeya weliga ma maqal. Soomaalidu daba dhirif laba wadan ma lahaan jirin. Waxaan maxay yihiin aan xishoonayn? Nin waxaa lagu leeyahay nin ra-iisul wasaare ahaan jiray baa haddana waddan kale u shaqeeya maanta. Oo tan kale waxaa lagu leeyahay, tan kale fiiri, Soomaalidu inay dhimantaan kuu sheegaya. Dhowr professor baan arkaayo Soomaalidu meelaha ka hadlo, waxaa yidhi professornimo waa baabaatay. Tan kale, anugu kuwa waxaa jira hadda meelahaan luqadda iyo ka dhiga, annaga waddanka aan joogno oo iskuullada carruurta iyo luqadda u dhiga, professorada sheeganayaan waxaas yihiin baa u maleeyey.
Waayo anu professor waxaan arki jiray, aniga professorkaygii buuggu isagu qoray buu aniga ii dhigay, buuggu isagu qoray buu aniga ii dhigay. Nimankan maalin walba, walaalay, fiiri ninka day inaan Soomaalidu wax jira ahayn baan kuu sheegaya. Nin baa soo wuxuu jiga ka doontay Xamar. Xamar buu yimi, dowlad baa la dhisay, markaasuu Xamar yimi. Annaga waddankaana deganuu ka yimi, jaguu doontay, wuu waayey, wuu soo baxay, wuxuu yimid kuwan ku xiga oo goboladan bariga Puntland, jagu ka doontay, suwaay waay, wuu soo noqday, halkaan ku soo noqday. Markuu noo yimid baa odaygii Cigaala, Ilaaha hor raxmee, baa waxaa la yidhi si ula soo hadlayoo isaguna wanaag kale kama rabine, ku isaga in adeerkiisu rabay inuu ku jabiyo, meel inta ka qaado isaguu dhiibay. Fiiri marka mawqif inaan Soomaalidu mawqif lahayn baan kuu sheegaya. Sida Xamar waa Soomaali weyn, Puntland waa dowlad goboleed, Somaliland waxay sheegatay inay Soomaaliya ka go'ayso. Intaasoo mabda' say isugu wadan kartaa? Waada qof jira ahayn oo waxaan maqli jiray ninka labada geniyo isgenjeeb isugu geeyo walalo gacmooshu anu kaaga guro sheeko. Maxaa fiiri, ninka nin baa madaxweyne isu soo sharaxay, Soomaali weyn buu madaxweyne isugu sharaxay. Markuu waayey oo cod waayey, intuu cararay wuxuu yidhi Soomaaliya wax la yaraa ma jiraan. Dowlad war ha waa barsoor. Wax Soomaalidu dadkooda caqliga ah oo madaxa laga qab, waxaa la yidhi geel duqiisu durdursay aragiisa maxaa moodaa? Meesha barofesoradii saa u dhaqmayaan, maxaa moodaa dadka iyagii oo iska maxasta ahaayoo Ya.
Shacabka iska ahaa. Dadka shacabka iska ahaa maxaa moodaa?
Dadka shacabka maxaa moodaysaa? Maxaa marka waa inay cashuurta diidaan. Fiiri, shaydaan baa u waxyoonaya dadkan. Hadda markii Bayle hadlayay waxbay isku soo afkartaan, caaw maanta wax isku soo afkartaan, galabtay bedel, caawa bedelaan. Shaydaan baa u waxyoodaa, ma fahantay? Waa qof aan mawqif lahayn, waa qof aan jirin. Qof aan mawqif lahayn waa qof aan jirin.
Waa gartay.
Qof waa qof aan jirin waaye, ma istaahilo nolosha, ma istaahilo qofka noocaasi. Waayo wasiir baad wax isku ogeydeen, laguma khasbin, waa lagu wax cad baa lagu tusay, waxaa lagu yidhi intaasaan ka daynay, waxaa yarkaas ka bixi, waa waddankaaga wax ku bixinaysa, waa taha waa yahaa tiri. Berito waxaa ka soo waratay mid kale oo shaydaamadii baa inta meelaha kaaga yimid kugu afuufay wax. Marka waxaan walahawga Soomaali, aniga iyo Soomaali walaal meelay u socoto ma saas iga wareegsaa, saas iga wareegsaa, ma fahantay?
War Yuusufo, waad mahadsan tahay.
Ninkii walaalay, hal kelmad baan kuu sheegayaa, hal kelmad baan rabaa ninkii Mahatma Gandhi oo Hindiya Ingiriiska ka xoreeyey baa wuxuu yidhi wax xumaan qof ku dhacda, dhibaato qof ku dhacda, waxaa ugu weyn isagoo aan dadkiisu wax garanayn inuu isagu wax fahmo.
Midnimo qaran way kuu baahan tahay. Niman
Inuu dadkiisu aan waxba garanayn, aan waxba fahmayn, inuu wax garto isagu. Inkaar ka weyn oo jirta waa wax haddayda haysta.
Waa gartay.
Hadda waxaan ujeeda kuwa meesha cay kusoo qoraya, waa balaayo, waryay la dagaalamaya, yayse ka dagaalamaya.
Bal garo.
Marka iga raalli ahaada walaalay, wallaahi wallaahi hadda waxaan caraa iga buuxda inta inay aan qarxaan ka baqaaya.
Waa sax.
Waxaasna waxa waaye fikir xumada Soomaalida ka buuxda. Marka iga raalli ahaada, aad baa umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yuusuf, waan ku soo dhawaynaynaa mar labaad, mar saddexaad. Barnaamijka barnaamijkaaga waaye, maalmo badan inaan nagala qayb qaadataan u baahan nahay.
Anigu Midnimo Qaran waxaan ka ahay qolada oo la yidhaaho, maxaa la yidhaahaa, behind the scene, qolada oo baako maaragtay xagga dambe ku qarsoon, ma fahantay?
Backupka.
Dagaalka halkaasaan kaga jiraa marka, laakiin guusha innaga iskale.
Insha Allah.
Wallaahi guusha dadka inta fiican, guusha Soomaali, Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaali baa leh.
Biidnillahi kariim.
13 nin baa xoreysay Soomaaliya oo meesha inagu baabi'inay soo gaarsiisay, oo naga tabar daran, naga xoolo daran, naga aqoon daran, naga wax walba xun, ma fahmaysaa? Hadda laakiin malaayiin Soomaaliya wax garanaysaa la helayaa.
Laakiin Ilaahay caqligooda ha isu soo, Ilaahay qalbigooda burcad ha isu mariyo. Bal almiino inta isfahmaysaa meelahaas ha ku ururso, dadkana waxu sheega oo ha ka daalinina idinkana khayr Allah insiiyo. Waxaan idin yidhi taariikhda idin xusi doonta idinkana.
Aad baad Yuusuf u mahadsantahay, waan soo dhaweynayna adigana.
Caytama iyo Ha, qof caytamayo walaal ogow, qof kaa liiton baa ku caaya, qof kaa fiican waqti kuma hayo.
Kuma joojinayno. Sax.
Qof kaa wanaagsan waqti kuma hayo.
Annaga taageeraha shacabka intaan haysano wax walba nooga qaalisan.
Ha, marka walaal aad baa umahadsan tihiin, Ilaahay khayr idin siiyo, khayr baan isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam Yuusuf, aad baad umahadsan tahay. Maasha Allah, maasha Allah. Yuusuf waa qof wax badan og. Shacabka Soomaaliyeed inta badan sidaasay u wada badan yihiin. Waa soo qabanaynaa qof sida Yuusuf oo kaleeta ah, walaashay Najmo oo kaleeta irisay hadaaya aan soo qabanaynay. Marka aawe yarkii isoo qaba ilaha. Marka waa loo baahan yahay dalkeenna iyo dadkeenna. Lacag ma ahan in aan ku gadanno, lacag kuma gadan doonno, ma ogolin lacag in aan ku gadanno. Wuxuu yidhi nin weyn ee mas-uul noo ahaa ee waddanka wax ka soo noqday ee u tartamay madaxweynenimo ee kuleh miidiyaha lacag baa loogu shaqeeyaa. Waryaa lacagtana siista? Lacag aniga waxaa iga qaalisan dalkayga iyo dadkayga. Marka adiga waxaa taa iga daliil ah. Xuseen waa ku soo qabtay. Waxaa iiga daliila in aad sidaa hore u gadatay aad wax walba lacagta dhaafsanayso. Marka dadka inta aan waqtiga u waaye ee aan soo qaban waaye ha iga raali noqdaano. Halo.
Ha, Saro.
Haa walaalkiis.
Miya aragtaa?
Inta aan soo qaban waayey walaalkay waan arki waayey, aan soo qaban waayey, ha iga raali noqdaano. Waqtigii waa sii dhammaaday. Guul iyo gobonnimo aan u istaagna dalkeenna iyo dadkeennaba. Waxa weeye dalkaaga adigu haddaadan dhisan dowlad kuma dhisan karto. Dalka adiga haddaadan difaacin dowlad kuma difaaci karto. Marka guulaysta, guul iyo gobonnimaan idin leeyahay. Halganka meesheennii baan ka wadaynaa. Midnimo qarantiin way u taagan yihiin habeen iyo maalin, ayagoon cidna weji uga rabin, ayagoon cidna waxba uga baahan. Dalka anaa iskale, cidna marti ugama ihi. Adna sidoo kale cidna marti ugama tihid dalka. Marka waxaan idin leeyahay soo dhowaada, aad baad u mahadsantihiin intiina samaha jecel. Kuwa kaleeto oo bukaan socodkana waxaan leeyahay alla haddii Ilaahay ha idin soo hadeeyo, khayr badan baan idin.